Miyay hana qaadeen heshiisyadii difaaca iyo militariga ee ay wada galeen Somaliland iyo Israa'iil? Maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee gujiska loo yaqaano oo waddanka Israa'iil laga leeyahay ayay ilo wareedyo militari sheegeen inay soo galeen biyaha Somaliland. Tallaabadanina waxa ay quus iyo qoomamo ku noqonaysaa Soomaaliya iyo Turkiga. Maraakiibtan ayaa waxa ay ku heensaysan yihiin gantaallo iyo saanad militari oo khatar ah, taasi oo cabsi gelinaysa cadow kasta oo deegaankan istaraatiijiga ah eeganayay. Haddaba tallaabadani maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Israa'iil oo sameeyey xidhiir diblomaasiyadeed oo qoto dheer? Sidee ayayse u saameynaysaa Soomaaliya, Turkiga iyo Geeska Afrika? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Moraal jab iyo murugo diblomaasiyadeed ayay wajahayaan Soomaaliya iyo xulfadeedu. Tallaabadan militari iyo gujisyada gaashaamani ay ku soo gelayaan biyaha badda ee Somaliland ayaana waxa ay si gaar ah u saameynaysaa waddanka Turkiga oo Muqdisho ay u luleysay muddooyinkii ugu dambeysay balag, iyadoo ay tani qaawinayso buudi madhan inay ka kiraysay, maadaama oo deegaamada istaraatiijiga ah ee Somaliland ay gacanta ku hayso oo Turkigu uu ku xisaabtamayay ay haatan gacantiisa ka baxeen, dowlad ka awood badanina ay soo gashay oo aanu u dhigan karayn. Inkastoo ay arrinsi ku jiraan dalalka ugu tugtugta roon muslimka ee sida weyn uga soo horjeeda Somaliland, waxaana arrintan kulan degdega kale wasiirada Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Egypt, kuwaasi oo si weyn uga walaacsan tallaabada tan ay qaadeen Somaliland iyo Israa'iil. Ila wareedyada militari ee warbaahinta reer galbeedka laga helayo ayaana sheegaya in gujisyo gaashaamani ay biyaha Somaliland soo galeen, kuwaasi oo aanay labada dowladood midna xaqiijin sidoo kalena sheegin, waana xaalad weli hubanti la'aan ku jirta oo aan loo haynin caddaymo dheeraada, maadaama oo aanay Somaliland sheegin amase dowladda Israa'iil xaqiijinin in saanadeeda militari iyo maraakiibteedu ay halkaasi tageen. Xogaha militariga iyo howlgallada joogitaan ee noocan oo kale ah ayaana inta badan ah kuwo qarsoodiya oo daaha dabadiisa laga maamulo, maadaama oo labada wadanba ay sida ay hore u sheegeen u dirirayaan xorriyaddooda iyo sidii ay u jiri lahaayeen, cadow badanna ay leeyihiin kaasi oo ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan. Afartan wasiir ee kulan kale ayaa waxa ay ka wada hadlayaan sidii ay xaaladaasi tallaabo uga qaadi lahaayeen. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ayaase ku doodaya in aanay wax awood ah oo ay kaga hortagaan Israa'iil lahayn waddamada tani, iyadoo Somaliland iyo Israa'iil aanay xidhiir lahaynna ay isa soo arkeen, kuwaasi oo ku kala calaf qaaday awoodda diblomaasiyadda iyo tan dagaalkaba. Turkiga iyo Israa'iil oo gaar ahaan ay qadiyadan Somaliland iyo Soomaaliya ka taagan si gaara u saameynayso ayaa ah laba dal oo aqoon badan isu leh, sidoo kalena leh xidhiir diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid isdhexgal oo ay dad badan oo kasoo jeeda waddanka Israa'iil ku degan yihiin waddanka Turkiga. Taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa in ay Ankara ku indhacadayso dowladda Israa'iil, waana sababta ay u xeeladaysanayso ee weli diblomaasiyadda daaha dabadiisa uga wado tallaabooyinka. Dowladaha kale ee kulankaasi isugu yimi ayaa Bakistan ugu awood badan tahay, waana dowladda keliya ee haysataa hubka sida xun wax u gumaada dowladaha muslimka. Tanina ma awoodo duulaan ka dhan ah dowladda Israa'iil inay fuliso oo ka dhacaya deegaamada Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo iyaduba cabsi weyn qabto oo saanadeeda militariga ay haysato ula booca loogu tukubayo. Tanina waa sababaha dalalka hadda ka arrinsanaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ee dhidibada loo aasay aanay waxba uga qaban karinin amase ka hortag iyo ka dabatagtoonna aanay u samayn karinin. Sidoo kale waddamada tani waxa ay ka wada hadlayaan, sida ilawareedyadu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, waddamo Somaliland aqoonsanaya oo iyaga laftooda loo baahan yahay in ka hortag lagu sameeyo, kuwaasi oo sirdoonadoodu ay ogaadeen. Dhinaca gujisyada gaashaaman ee geyiga Somaliland usoo ruqaansaday haddii aynu ku noqonno, dowladda Israa'iil iyo Somaliland heshiisyo tiro badan ayay galeen oo uu ku jiro heshiiska amniga iyo iskaashiga dhinaca difaaca, iyadoo toddobaadkii galbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ay si rasmi ah u kala saxiixdeen. Inkastoo heshiiskaasi uu yahay weli mid is-afgarad ah oo aan gaadhinin heshiis rasmi ah, balse ilo wareedyadan militari ee warbaahinta reer galbeedka ka soo baxaya ayaan la ogeyn sida ay rasmi u yihiin amase meelaha ay ka soo xigteen. Tallaabadanise waa mid wakhtigeedii laga soo horumariyey ayay ku doodayaan xeeldheerayaasha arrimaha militariga, iyadoo ay sababtuna tahay maadaama oo Somaliland ay hanjabaado badan la kulmayso, waxaa la adkaynayaa amniga iyo xasiloonida deegaamada tan. Sida oo kalena dowladda Israa'iil joogitaan rasmi ah ayay ku leedahay xeebaha Somaliland ayaa wararku ay sheegayeen toddobaadadii ugu dambeeyey.
Balse madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland labaduba waxa ay isku raaceen in aanay jirinin joogitaan ay Israa'iil ku leedahay Somaliland. Sidoo kale mustaqbalka ayaa ay sheegeen in laga wada hadli karo ama se ay joogitaan ku yeelan doonto. Gantaalo 1500 oo kilomitir isaga gudbaya ayaa gujisyadan ku rakiban, sida ay sheegtay xogta militari ee laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka. Tanina waxa ay soo afjaraysaa cadow kasta oo Somaliland cudud u sheeganayay, sidoo kalena waxa ay gabalka u ridaysaa Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasi oo Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay meel cidla ah ku gorgortamayeen, maadaama deegaanka istaraatiijiga ah ee dunidu u baahan tahay aanu gacantooda ku jirin. Weeraraha kasoo siyaada warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Israa'iil ku degan yihiin waddanka Turkiga, taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa in ay Ankara ku indhacadayso dowladda Israa'iil, waana sababta ay u xeeladaysanayso ee weli diblomaasiyadda dabadiisa uga wado tallaabooyinka. Dowladaha kale ee kulankaasi isugu yimi ayaa Bakistan ugu awood badan tahay, waana dowladda keliya ee haysataa hubka sida xun wax u gumaada dowladaha Muslimka. Tanina ma awoodo duulaan ka dhan ah dowladda Israa'iil inay fuliso oo ka dhacaya deegaamada Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo iyaduba cabsi weyn qabto oo saanadeeda militariga ay haysato ula booca loogu tukubayo. Tanina waa sababaha dalalka hadda ka arrinsanaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ee dhidibada loo aasay aanay waxba uga qaban karinin amase ka hortag iyo ka dabatagtoonna aanay u samayn karinin. Sidoo kale waddamada tani waxa ay ka wada hadlayaan, sida ilawareedyadu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, waddamo Somaliland aqoonsanaya oo iyaga laftooda loo baahan yahay in ka hortag lagu sameeyo, kuwaasi oo sirdoonadoodu ay ogaadeen. Dhinaca gujisyada gaashaaman ee geyiga Somaliland usoo ruqaansaday haddii aynu ku noqonno, dowladda Israa'iil iyo Somaliland heshiisyo tiro badan ayay galeen oo uu ku jiro heshiiska amniga iyo iskaashiga dhinaca difaaca, iyadoo toddobaadkii galbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ay si rasmiya u kala saxiixdeen. Inkastoo heshiiskaasi uu yahay weli mid is-afgarad ah oo aan gaadhinin heshiis rasmi ah, balse ilo wareedyada military ee warbaahinta reer galbeedka ka soo baxaya ayaan la ogeyn sida ay rasmi u yihiin amase meelaha ay ka soo xigteen. Tallaabadan isagu waa mid wakhtigeedii laga soo horumariyey ayay ku doodayaan xeeldheerayaasha arrimaha militariga, iyadoo ay sababtuna tahay maadaama oo Somaliland ay hanjabaado badan la kulmayso, waxaa la adkaynayaa amniga iyo xasiloonida deegaamada tan. Sida oo kalena dowladda Israa'iil joogitaan rasmi ah ayay ku leedahay xeebaha Somaliland ayaa wararku ay sheegayeen toddobaadadii ugu dambeeyey. Balse madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland labaduba waxa ay isku raaceen in aanay jirinin joogitaan ay Israa'iil ku leedahay Somaliland. Sidoo kale mustaqbalka ayaa ay sheegeen in laga wada hadli karo ama se ay joogitaan ku yeelan doonto. Gantaalo 1500 oo kilomitir isaga gudbaya ayaa gujisyadan ku rakiban, sida ay sheegtay xogta militari ee laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka. Tanina waxa ay soo afjaraysaa cadow kasta oo Somaliland cudud u sheeganayay, sidoo kalena waxa ay gabalka u ridaysaa Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasi oo Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay meel cidla ah ku gorgortamayeen, maadaama deegaanka istaraatiijiga ah ee dunidu u baahan tahay aanu gacantooda.